Dhakhtar Xasan Faarax oo ah adeerka Ikraan Tahliil Faarax oo ehelkeedu raadinayaan raqdeeda iyo ruuxdeeda muddo ku dhow 3 bilood ayaa sheegay in Farmaajo dalbaday inuu diyo ka bixiyo Ikraan Tahliil oo ku maqan gacanta hoggaankii hore ee NISA. Dhakhtar Xasan wuxuu xusay in koox uu horkacayo Daahir Aamin Jeesow uu Farmaajo ugu yeeray madaxtooyada si ay ugula shaqeeyaan in la daboolo kiiskan, islamarkaana ay u geeyaan odayaasha beesha Gaaljecel si uu ugu wareejiyo diyada Ikraan. Wuxuu wax kama jiraan ku tilmaamay warar ee madaxtooyadu soo gelisay baraha bulshada iyadoo adeegsanaysa shakhsiyaad dhaqaale raadis ah, kaas oo ah in qoyska Ikraan ay oggolaadeen qaadashada magta gabadha maqan. Wuxuu wax lala yaaba ku suntay sababta uu Farmaajo dadaalka xooggan ugu bixinayo in la aqbalo qaadashada diyada Ikraan Tahliil, taas oo kooxdiisu hore u sheegtay in ay dileen kooxda xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab. Dhakhtar Xasan wuxuu si weyn ugu mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo go'aansaday in sharciga uu horgeeyo cidda ay ku caddaato kiiskan. Wuxuu caddeeyey in aysan jirin wax mag ah oo ehelka Ikraan Tahliil ay ku bedelanayaan gabadhooda, islamarkaana ay keliya ku qanci karaan in tiirka la geeyo shakhsiyaadka hoggaanka u ahaa NISA. Dhakhtar Xasan oo ah bara ku dhaqan waqooyiga Ameerika ayaa sheegay in Cabdiqani Dhiirane oo gacanyaro u ah taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin uu waday gaariga lagu afduubtay Ikraan Tahliil oo uu lahaa Yaasiin Farey oo ah taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Farmaajo ayaa tallaabo kasta u qaaday si uu gacmaha sharciga uga badbaadiyo eedeysanayaasha uu ugu horreeyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kiiskan awgiisa looga xayuubiyey xilkii hay-adda nabad sugidda.